Waxaanu halkan u taagannahay koobkii saddexaad ee degmada Axmed Macalin Haaruun waxa weeyaan lagu soo xidho caawa. Garoonkan aanu joognaa waxa weeyaan waa Global Sports Center. Waxaan runtii u mahad celinaynaa maamulka garoonka Cabdi Boodhle iyo waxa weeyaan howlwadeennada garoonkaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada quruxda badan leh ee labada kooxooda ee waxa weeyaan finalka isugu yimi koobka ciyaaraya. Runtii xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay ka jawaabeen baahidii ka taagnayd waxa weeyaan sportska ee waxa weeye ka taagnayd Somaliland bisha Ramadaan. Waxay muujinaysaa inuu musharaxa iyo xisbiguba ay ku howlan yihiin inay waxa weeyaan dhiirigeliyaan dhallinyarada, waxna u qabtaan. Runtii waxa weeyaan xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo waxa weeyaan siyaasaddiisu waxa weeyaan inay dhallinyarada dhiirigeliso, shacbigana wax u qabato, shaqa abuur iyo waxa weeyaan inay ka baaqdaan inay tahriibeen, inay ka hortagto. Aad baan u soo dhaweynayaa, ka xisbi ahaan aan u soo dhaweynaynaa waxa weeyaan inaanu dhiirigelinno dhallinyarada oo waxa weeyaan aanu gobollada Somaliland oo dhan Cirro Cup uu ka socdo, iyaday ahayd waajibaadkii xukuumadda Kulmiye oo waxa weeyaan ay ka gaabisay inuu gartay xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne. Waa midaan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaya.
Waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooyda ciyaarta wanaagsan halka ku soo bandhigay caawa. Waxaanu u joognaa madashan koobkii saddexaad ee degmada Axmed Macalin Haaruun oo caawa soo xidhmaya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciyaartooydii ciyaarta wanaagsan soo bandhigtay. Koobkan sidaynu u wada ogsoonnahay waxa uu la magac baxay Cira Cup, waxaanuu ka socday dhammaan gobollada dalka Somaliland oo dhan. Waxaan ku bogaadinayaa oo aan ku hambalyaynayaa musharaxa xisbiga Waddani iyo dhammaan xisbiga Waddani oo dhallinyarada Somaliland garab taagan. Nin adeerkayabaa beri gebiyo wuxuu yidhi: "Ha laysku bartee bakhaarka Ilaah bagaa maydh bariiska loo dhigay." Beri Berbera malaa lagu ciidhi jiray oo markay rarka baabuur soo gashee maydh baa loola wareegay. War waxaad leeyahay maanta waa aragtaan xusbigii Waddani isagoo xusbi ah oo weli mucaarada oo bannaanka taagan buu dhallinyarada 99% mudnaanta siiyey oo 99% baahiyahooda ka jawaabay. Berritoole xukuumi markuu noqdo insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa sidaas si ka ballaadhan iyo si ka weyn dhallinyaradu inay noqon doonaan lafdhabarka xusbiga iyo lafdhabarka xukuumadda berritoole soo socotaba. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale mas-uuliyiinta garoonka Global Sports Center oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo iyo howlwadanadoodaba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta degmada Axmed Macalin Haaruun ee xisbiga Waddani oo runtii halkaas soo gaadhsiiyey koobka iyo koobab kale, saddex garoon oo kale ciyaarta ka waday. Aad iyo aad baan iyagana ugu bogaadinaya hawsha ay qabteen. Waxaan idin leeyahay hawlka madaalo weli waa hogadii, tallaabo yar baynu u sii jirnaa intaa inaan uga sii dhowaano xukuumi ku noqonno. Beritoolena sidaan idin sheegay dhallinyaradu 99% xusbiga Waddani fursad buu siiyey. Fursaddaasna boqolkiiba halkaa ka dhimanna waa halka haweenka hamoodininahay in haddii laba kuu rooyahay dhallinyaradu keliya laga reebee haweenka ay isagana aad xusbiga mudnaanta siiyaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo in sidan si ka wanaagsan markaan xukumi noqonana aan u soo socon doonno.
Waxaanu caawa soo xidhnay koobkii saddexaad degmada Axmed Macalin Haaruun ka socday, mid ka mid a garoomada degmada Axmed Macalin Haaruun ee Cira Cup. Waxaan bogaadinayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runtii ah hiilka dhallinyarada, oo runtii dhallinyarada reer Somaliland u muujiyey garab istaag weyn iyo inuu yahay hiilkooda. Waxa uu xisbiga Waddani da'yartaa u furayaa albaab cusub, albaabkaas oo ay xooggooda muruq iyo maskaxba ay u gelin lahaayeen dalkooda. Run ahaantii musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo oon madaxweyne noqon oo ah musharax madaxweyne, waxa uu muujiyey oo uu haddii Alla ku idmaayo caddeeyey inuu yahay hiilka dhallinyarada, inuu dhallinyarada la berber taagan yahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo juhdigaa uu musharaxu geliyey koobkaana waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleete waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta garoonka Global oo runtii iyaguna intii koobkaasi socday si habsamile oo qurux badan noogu qabsoontay.
Aad baad u mahadsanti. Salaam calaykum.
Caawa waxaa noo soo gabagaboobaya koobkii Cira Cup aanu ku dhignay Global Sports Center oo mas-uul ka yahay Cabdi Boodhle. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha garoonka Cabdi Boodhle, maamulka xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, maamulka degmada Axmed Macalin Haruun, Cali Ibraahim, Saalim Nuurudiin Timacade. Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada xaafadda, si wacan bay ula shaqaynayaan. Waa mahadsantihiin baan leenahay. Caawa si sharaf leh oo qurux badan waxaa noogu soo gabagaboobay koobkii Cira Cup. Wasalaamu calaykum.